Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtadana waxay muuqaalka dabcan noo like gareey. Waxaan ku bilaabanaa filimka weyne Shamshera. Ciwaanadaas kadib markii laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, innaba caadi maha. Ranbir Kapoor iyo Sanjay Dutt sida shaashadda ugu xifaartami doonaan, Vaani Kapoor kaalinta ay qaadan doonto iyo agaasinka uu sameeyey directorka lagu magacaabo Karan Malhotra. Goosgooska dhammaystiran markii aan daawada filimkan luqadaha Hindi, Tamil, Telugu lagu daawan doono, dhankayga waxaan siiyey 4 xidig. Waa filim weyn oo Bollywood ka soo celin kara markii laga cabir qaado sida loo diyaariyey, fariin ahaan iyo action ahaan iyo taya ahaan. Ranbir Kapoor wuxuu shaashada kusoo laaban doonaa 4 sano kadib markii filimkii Sanju blockbuster u noqday. Markaana dabcan wuxuu ku matalaa filimka Shamshera laba door oo kala duwan: aabba awood badan oo sidoo kale dabcan dhibaato gaaraysa wiilkiisa oo argudayo, iyo markii la fiirshay dabcan asigoo wiil ku matalaa nin awood badan oo dakaa'id ah ama burcad ah oo dadka dabcan dahabkooda dhaco, gaar ahaan kuwa Ingiriiska garabsiiyaan. Saa darteed markay gumaysi Ingiriiska dhibaato kala kulmaa Shamshera, waxay go-aan ku gaarayaan inay soo kariistaan ninka awoodda badan dabadhilifku waa Sanjay Dutt. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawan doonaa qaybihiis dambe Dutt iyo arkay xifaaltanka dhex maraya. Kama marna gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor, daansigii quruxda ee filimka la soo gashay iyo garabka ay siin doonto Shamshera. Haddaba waxaa laisku raacay Shamshera goosgoos inuu dabcan goosgoos dhammaystiran Hindiyan wax weyn ka qaban kara markii la fiiriyo xaaladda Bollywoodka ay ku jiraan. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo muddo bil kadib ama 22-ka bisha Julaay ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada idinkan aragtidiina ka dhiibtan, dhankayga uga gadaya filimka Shamshera 4 xidigna waa siiyey goosgooska dhammaystiran, waxaana producerka ah Aditya Chopra. Markii la joogo soo bandhigista dabcan goosgooska filimkan, waxaa ku sugnaayeen xafladda lagu soo bandhigaya Sanjay Dutt, Vaani Kapoor, directorka filimkan Karan Malhotra iyo sidoo kale Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor wuxuu dhahay dabcan sharaf weyn ay tahay filimkan shaashada ku xifaaltami doona Sanjay Dutt. Wuxuu dhahay tan iyo markaan bilaab inaan fanka Hindiya fahmo, waxaan taageer u ahaan jiray ka dhawaajiyay Sanjay Dutt oo aan haysan jiray sawiradiisu ka dhawaajiyay. Kadib wuxuu waxaa ii suura gashay inaan saaxiibo noqono. Markii dambe wuxuu dhahay farxad ay ahayd Dutt noloshiisa inaan shaashada ku matalo filimkii Sanju aan sameeyo. Haddana wuxuu dhahay maanta waxaan gaaray heer aan la dagaalami doono oo aan shaashad isku qaban doono. Saa darteed wuxuu dhahay wax kastoo aan fanka aan ku leeyahay Sanjay Dutt ayaa ka dambeeya ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa saaxiibkeyga, waa walaalkeyga, waa waalidkeyga kaleeto. Wuxuu dhahay garab ayuu siiyaa Sanjay Dutt. Sidoo kaleeto isigana wuxuu sheegay dabcan Ranbir Kapoor inuu atoore dhammaystiran, kuna faraxsan yahay doorka uu qaatay. Wuxuu kaloo Ranbir Kapoor ka dhawaajiyay, saaxiibada qiimaha badan, weligiisba dabcan Sanjay Dutt inuu dhihi jiray film waxaa sameysaa awood badan oo Hindi oda soo jeedan kara, iska dhig nin rag ah, iska dhaaf barfi iyo waxyaabaha jijilaaca sameynaysa kugu arko, dhihi jiray shaashadda adigoo dabcan ku dagaalamaysid. Maantana wuxuu.